Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, maxaa laga yidhi la wareegidda Barcelona ee La Liga, iyo waxaanu eegi doonaa yamaan loo ku mahadsanaya Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya xaaladaha Manchester United oo runtii aad loogu baqaya xataa inta ciyaar u harsan inaanu badin karin, Serie B-deedana ayan sanadkan macnaha yacni laga fursan dooninba la wareegidda City ciyaartoy culus oo khatar badan. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaar. Aad baan idinku mahad celinaya asxaabta, subscribe kanoo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamta Soomaaliya baan eegi doonaa. Kole waxayaan caawana Champions League ayaa jiri doona runtii, intaan wararka kala iibsiga iyo sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Manchester City, Man United, Real Madrid iyo warar kaloo waaweyn guud ahaan ku saabsan ciyaaraha intaan eegin. Runtii waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo reer Waaberi. Aad baan ugu mahad celinaya runtii. Yaa berigii ay ciyaaraha degmooyinka ku guuleysan jireen, haleyskooda wuxuu ahaan jiray "Waa beriyo wanaagsanow, walaalihii wacnaa waa iswataan." Inay saas ahayd baan qiyaasaya. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waxay kamid ahayd meelihii runtii yacni munaasabadaha kala duwan ee asxaabta igu soo dhaweynayeen la igu sameeyey kamid ahayd. Runtii waxaad dareemaysaa inay tahay degmo sport, inay tahay dareemaysaa maamooyinkii maamulka dadkana kuu soo baxaya, runtii gurbaanka lagu garaacayaa. Waa waxaan dhihi jiray berigii hore waa beri waa Brazil baan dhihi jiray runtii banoonigiisa u ciyaarayaan. Marka runtii waa dad aada isku xiran. Marka waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi iyo shalay inta meesha joogtay, waxyo kala duwan bay ka yimaadeen, dareeska quruxda badan watay, durbaanka noo garaacayay, runtii kubadda halka ku ciyaaraynay. Runtii aad baan u mahad celinaya, idinku mahad celinaya runtii, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha sportiga Waaberi, Mr Caadil. Aad baan ugu mahad celinaya barnaamijkaana soo qaba qaabisay. Runtii mahadsanid baan ku leeyahay saaxib, iyo weliba shahaado sharafkii iyo habkii soo dhaweynta waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya, sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya saaxiibkii Mr Champion, madaxa xiriirka Abshir. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya xidigii hore soo matala xulka Soomaaliya iyo kuwa hadda matala, xidigii hore kasoo ciyaari jiray horyaalka iyo kuwa hadda ciyaara. Runtii ayuuna aad baan ugu mahad celinaya runtii qaybaha kala duwan sidaad ii sharafteen oo yacni igu cimaamadeen, waan idinkaga mahad celinaya runtii, mahadsanidin baan idin leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan baryahan waxa weeyaan yaa banooni baan noqday hadda oo hadda kasoo gudbinay axadeedii hore aan imaaday. Isniin waa ciyaaray, Talaada ma ciyaarin, Arbaco waa ciyaaray, Khamiis waa ciyaaray, Jimco waxaa lagu ciyaaray stadiumka. Sabti Axad horyaal iska jiro, Sabtiyaan ciyaarin, Axad waa ciyaaray, Isniin waa ciyaaray. Waxa weeyaan yaa waa si fiican bay asxaabta midab mid kale yani asxaabta ii soorayaan. Marka aad baad mahadsantihin asxaabta, Ilaah khayr idin siiyo. Iska galab galab maskiin baan ahay. Muuqaalkan baan idinkaga soo diyaariyey. Intaan u gudbin wararka kubadda cagta, muuqaalkan yaroo quruxda badan oo kooban ayaan idinkaga soo diyaariyey runtii. Reer Waaberi cimaamadoodaan haysan karayn iyo ciyaartii iyo xitaa ma ilaabi karti runtii kulankii wariyaasha siyaasadda aan la ciyaarnay, siyaasadda leey sportiga yaa oo iyana ciyaar xiiso badan ahayd. Waa ka.
Hogaamiyaha keliya ee araggiisa lagu farxo, kanay shacabkooda jecel yihiin, shakhsi waxqabad loo horumar leh, mudane guuleyso.
Adigu waxaa ii sheegtay madaxweynihii hore Farmaajo inaa ciyaar soo wada daawan jirteen. 43 sano xiriir ah garoon walba Soomaaliya maamada way dhiirigelisaa, wayna joogtaa. Maamadeena sports waa runtii aadan qiimeeya, mar walba oo arko waa buuraa, macnaa waa kala badbataa, maxaa yeelay qof qiimo badan la joogaa. Marka maama aadan waxaan isku dambaysay finalkii oo ay qaaday Maama Xaliima Sacdiyo. Maama Xaliima Sacdiyo, aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad maama, aad iyo aad maama. Waxaan aad ugu faraxsanahay Maama Xaliima codkeeda si loo maqlo. Maama Xaliima Sacdiyo waa mid ka mid ah maamooyinka weyn ee waddanka, gaar ahaan 43 sano ciyaaraha daawanaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka degmada, waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaaryahano waaweyn oo waddanka Serie A inay kaceen, lajanadii hore ku jiraan, Yu Cali oo kale, Hoomey oo kale, ragga maanta ciyaara Xaajiyo oo kale, Xasan oo kale, yani ma la dhihi karo guud ahaan waa la buuxaa. Sidoo kale ma ilaabi karo Axmed Tahliil oo kale, sidoo kale ma ilaabi karo Daa'uud Tubaal oo kale. Guud ahaan asxaabta dhalinyarada guud ahaan ee kasoo qayb galay barnaamijkan ee galabta inoo ciyaaray runtii oo aan halkan kusoo koobi karin, qaaran ilaabayo. Runtii waxaan leeyahay saaxiib yaal aad baad asxaabta reer Waaberi dhammaantiin ciyaartooyda. Maanta waxaan Ilaahay mahadiisa ah anaa iska bulukeetiya macalinkeyga inuu qiimaha igu yeelo, ciyaarta igala soo qayb galo. Aad iyo aad
Maanta waqtigaadi waaye, adigu waana soo taageertay, maanta adiga ku taageeraya.
Wallahi ninkan wallahi waa nin hadda maanta player waqtigiisa jira legend cumadaada maas wanaag lagaa sheegayna waa ku faraxsan ninkaas, nin shaqo diyaar waa xaaji la taageersanaa legend ay legend ay walaalkay.
Oo gool looga hormarana caawa walle waa loo yaabi doonaa. Hadduu gool ka dhasho markaa uu oo Messi baa qaatay, markaa Leo baa markaa ku daray, Leo baa istil wataa, Messi! Oh, wow, goal, goal, goal! Leo, Leo, Leo! Barca goal United! Ha baqin weligaa haddii waad haysato Messi. Barca weligaa ha baqin haddii aad haysato Magic Lionel Messi. Oh wow, wax kale.
Bulsho, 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 reer Waaberi, bulsho. Waaberi ma joogniya u malaynaa maanta annaga. Reer Waaberi, reer Waaberi.
Aad iyo aad Maxamed Khayr Ibraahim Daar ayaa
Canab oo si fiican u soo abaabushay gudoomiye Caadil ciyaartoydaas runtii aad aad u mahadsan yihiin. Maxamed Khadar Ibraahim Daari ayaa maanta lagu soo dhaweynaya degmada Waaberi, waana lagu leeyahay Maxamed Khadar, Maxamed Ibraahim.
Dhegeysta, maanta waxaan soo dhaweynay walaalkeena Maxamed Khadar. Waxaan leenahay ku soo dhawaa degmada Waaberi, ku soo dhawaa degma Sportis, ku soo dhawaa degmadeenna, ku soo dhawaa degmadaada. Ciyaalka xaafadda waxay ku leeyihiin meesha waa meeshaada. Maxamed Khadar Ibraahim, Maxamed Khadar Ibraahim.
Adiga iyo saaxiibkaana lacagaa idin siinaa, wax kusoo gadanaysa. Okay, mo hok buumanaad qaaday, adina fanaanadana ku siinaa. Intiina kalena mataqaanaa? Maya, intiina kalena mataqaanaa waxoogaa oo madax kursi oo caawa kusoo gadatiin aan siinaa. Runtii caawa Champions League baa la ciyaarayaa, AC Milan iyo Feyenoord. Lugtii koowaad AC Milan waa laga soo badiyay 1 gool iyo 0. Marka AC Milan si caawa usoo baxda 1-0 looga soo badiyay. Xataa wiil kooxdaas ka tirsan Jimenez yiraahdo ay soo qaateen Milan oo kulanka koowaad isagoo ciyaaray Milan la garaacay. Milan marka waxa weeyaan waa laga badiyay laba kamid ah saddexdii ciyaar hore Feyenoord uu la ciyaareen Champions League. Laakiin ogow, Milan way ku guuldareysan jirtay inay Champions League usoo baxdo shan kamid ah lixdii jeer ee Champions League marka lugta koowaad laga soo badiyo. Waa la yaqaanaa Milan. Marka caawa waa loo yaabaa haddaysan comeback San Siro ku samayn, waa loo yaabaa. Tusaale ahaan, Milan cayaarihii hore Champions League ciyaari jirtay lix jeer ayaa sidaan oo kale dhacday in Milan lugta koowaad laga soo badiyo. Shan jeer oo kamid mid waa ku daysay, waa hartay. Halka mar ay soo baxdo waxay ahayd habeenkii Man United ay reebayeen runtii. Man United gurigeedii 2-3 ku dhamaanaysay. Maalin Kaka la wareysan arkay, wuxuu yiri goolkii ugu khatarta badnaa wuxuu ahaa kii Man United aan ka dhalin lawri, intuu madax ku dafay uu ka dhaliyay Heinze iyo Evra isku dhaceen, Van der Sar uu agmariyay. Habeenkaas ba weeyaan 2006 7dii ahayd Milan marka keliya ay comeback samay soo laabatay, iyadoo laga soo badiyay kulan guriga United looga soo badiyay oo Kaka uu soo wacdareeyay, laakiin laga badiyay 3-2 looga badiyay San Siro. Marka la yimaado habeenkaas waxaan xasuustaa, wallahi roobaa da'ay, roobaa da'ayay, 3-0 Milan lugta labaad finalka ku badisay, finalkan u gudubtay. Habeenkaas maxaa dhacay mataqaana? Yaa Kaka ayaa haddana mar kale ku bilaabayo siidka shuud banaan gama, Alberto Gilardino yaa ayaa gool fantastic san dhalinaya runtii. Ilaa hadda ma waqti dheer bay 2006 bay ahayd runtii, oo habeenkaasaa ma ilaawi kar runtii. Waxay kulamada inkastoo sanada marka xilliyadaas Manchester iyo Man United markastay ciyaarayeen, Man United baa la reebi jiray ya marka Crespo saa ugu dhalinayo runtii. Laakiin markii dambe 2010-yadii oo kale Man United mar bay xaaqday Milan. Marka Milan inta badan ma soo baxda habeenka noocan oo kale, waa arki doonaa. Kulley Munchen lugtii koowaad iyana waxay kasoo badisay kooxda Celtic 2 gool iyo gool ay kaga soo badiyeen, waliba guriga kale kusoo badiyeen Munchen. Munchen marka waxaa lagu yaqaanaa way soo bixi jirtay 13kii ciyaar Champions League marka lugta koowaad ay Bayern Munchen ay maxaa ridayay soo badiyaan. Kalka mar ay dhici weyse waxay ahayd inay soo bixi waayaan iyagoo guriga Inter yani kusoo badiyay ayaa lugta labaad Bayern Inter Milan ay lugta labaad kuwana ku reebeen 3-2. Marka waa ka Barcelona waxa weeyaan ninkii Yamal ahaa wuxuu taagan yahay ma ilaabi kartid hadal uu yiri. Reer Barcelona maanta dabaaldegay ku jiraan, maxaa yeelay isbedelka league ka dhacay darteed. Waxa weeyaan 16 dhibcood, lix dhibcood ay mar hogaan ku hayeen kulamada 11aad horyaalka liiga, sideed kulamada 18aadna sideed dhibcood looga hayay. Iminkuna iyaga ayaa hogaan ku haya farqiga goolasha. Marka Barcelona ugu dambeyntii league gacanteedii kusoo celisay. Yamal ayaa wuxuu yidhi September mataqaanaa ya kulaha Madrid aad bay u xanuunsataa kulaha markay arkaan anagoo hogaan ku hayna. Madrid xanuunaa ku dhaca kula, waa jirnay ya Madrid jiraa ku dhacaysa kulaha markay arkaan kula ay qandho markay arkaan kula anagoo La Liga ku hayna. Iminkuna Barcelona baa La Liga ku haysa farqiga goolasha. 10 ciyaarood ay badiyeen, laba bareejo, marna aan laga badin, 42 gool ay dhaliyeen. 2025 Barca waxay ku jiraan foomkii ugu fiicnaa. Pedri wayaay waree ninkaas. Anigu laakiin waxaan isleeyahay wariya Pedri hadduu muu dhaawacmaa, Pedri maalintuu dhaawacma Barcelona ka kacwa. Laakiin Pedri cisbitaale waa cisbitaaleen ku ogahay moo ninkan cisbitaaleen ku ogaa aniga. Ninkii waa shaqaysanaya, howl uu wada leh suu dadka yeelooyo banooniga dhan easy laga dhigo, micnaha waa xirfad aan baraxnayn baa ninkaas ula wataa. Ka war tababaraha waxaa arkay Falcao, waxaa yidhi, wuxuu yidhi mataqaanaa qorsheen dhan xal wuxuu awr Pedri inaan joojino. Rafinha maanu hayn, Lewandowski maanu hayn, Yamal maanu hayn. Wuxuu yidhi Pedri ay hawsha ka socotaa wuri, macnaha wax banooni saas u warwar dadka u warwareeganaya, ku shaafiyeynaya, ku iniyesteynaya waa Pedri wuri. Macnaha qorshuhu marka wuxuu ahaa Rodri inaan joojino, yaa maanta inaan ka fikirayna uu leeyahay runtii si aan u joojin lahayn. Cayaartii markay baasmatay yaa waaba jooji wayni uu leeyahay, macnaha waxba ka qaban weyni. Waxaan isku dayna uu leeyahay runtii inaan Pedri ka joojino baaska uu bixinayo. Yaa wixii aan kusoo fikiraynay iyo habkii iyo qorshihii aan wadanayba waa noo shaqay wuri oo ah Pedri inaan joojino ya. Laakiin aad bay farax yani ii farax gelinaysa uu leeyahay runtii ninkaas maqaarkiisa. Firi wuxuu ku leeyahay, firi wuxuu garanaya habka loo difaacdo, wuxuu garanaya habka loo weerartamo, wuxuu ya waa wax lagu raaxaysto uu leeyahay runtii markuu asagoo ciyaarayo. Marka mucaaradnimo laga tago, micnaa Pedri suu banoon u dheelaayo adoo mucaarad waa ku madax degsanaya, micnaa saasuu tababaraha taagan yahay runtii. Oo marka ninkaas nin mucjiso weeyaan, isaga xitaa wuxuu ciyaarta loo doortay. Yamal xitaa Habeenka waxaa ciyaarta daawanaysay ayadiis baa daawanaysay, Faadumo. Faadumo waa daawanaysay Yamal. Ya waxa weeyaan laba qoys oo kala duwan buu kasoo jeedaa, yacni waa wada cajab, laakiin cidahan kale ayaa Morocco miya ku jiraa isaga, Carab iyo cajab isagu waa kasoo jeedaa. Yani inkastoo Morocco Africana ka mid tahay, laakiin cidahaasna Carab Carab ay galaan runtii. Marka waa ka hor Faadumo ayay, Faadumo ayadiis ciyaartii Falkaan bay daawanaysay. Mar baan kaamil ku arka, waxaan qofkan garoonka dhex fadhiya wadeen waaba ayadiisba. Ninkan Yamaal yidhahda, inkastoo yani sidii laga rabay ma aha, Yamaal si uu u yara sal'isan yahay, yani wuxuu si wax ka ay yihiin isaga, yani asaga inkastoo laacib uu yahay, laakiin weli Yamaal sidii laga rabo ma aha. Yaantan in taagtaag uu hayaa Yamaal, inkastoo laakiin uu gaaray iminka 100 ciyaarood oo waayihiisa ciyaara asagoo 17 sano jira. Horta nin 100 ciyaar soo gaaray 17 sano jir waxa nin banaankiisa ku dhacay waa. Laakiin macnaha marka Yamaal laga hadlaayo kalo, ninkaas laacibka waxaa laga rabaa inuu ciyaarta ku lug yeesho. Horta finisherka aad ugu liitaa Yamaal, dhaliska hadda dhowr waxaa bahashu ku heliyey, waa dhali waayey. Marka ninkaas maalin uu sheegay, aniga haddaan gool dhalin waayo wax abaalmar kuma guuleysan, waan run. Ninkaas haddaanu dhalis helin habarteedii ka tahay abaalmarin shaqo kuma laha. Laakiin 17 sano jir 100 ciyaar buu ku gaaray, oo sideed sax ka mid uu Barca ugu ciyaaray, 17 ka mid Spain ugu ciyaaray, 21 dhaliyey, 28na uu caawiyey. Tan isfashidiisii ugu horeysay 2023-dii cunug dada maansan u qasay lagula saddex banooni la saftay. War Messi, Ronaldo intaan kulama ciyaarin berigii ay yaraayeen. Marka waa ka kolley 37 ciyaarood 114 gool ayay Barshadiisa ka dhaliyeen tartamada dhan, oo waa inaan caadi ahayn. Waayo xalay Kounde keedka loo geliyey, waa tan barnaamijkeenu kusoo sheegnay ninkan in la ciqaabayay maadaama uu soo daahay. Marka wuxuu leeyahay Kounde xilli dambe ayuu yimaaday, yaa sidaas daraaddeedna sharcigaa lagu qaaday. Marka waxa weeyaan macalinkan Xavi waxaa dadku waa ganaaxi jira, laakiin ninkan ninkii soo daaha ima ciyaari uu leeyahay runtii, oo walow laga maarmi waa la soo geliyey. War weyn ayaa jira oo sheegaya Man City in bedelka De Bruyne ay ka dhiganayso Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ninkan waxay u arkayaan oo Pep Guardiola arkaya bedelka waqtiga dheer ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne oo hadda khaarow noqonayo. Kevin De Bruyne heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bilaha soo socda, waa June iyo July free ku baxaya, 34 sano jir inuu noqonaya June. Marka odaga waxaa leeyahay waa soo waa isdeedeynaya, walow laakiin uu noqon karo Pirlo kale. Eragaas markii shanaad, lixaad, todobaad ayaan dhahayaa, ninkan Pirlo camal uu noqon karaa. Pirlo AC Milan intee fasaxday, Juventus tuu aaday ayuu koob badan ka caawiyey. Marka waa lagu sirmi karaa yaa ninkan bixitaankiisa, walow koox Ingiriis Man City ay dhihi doonto waraa nin soo gali kooxa Ingiriiska. Hadda hadduu koox kale Ingiriis u galo dadka waa waala, ninkan Pirlo kugu noqonaa. Pirlo Milan say ku fasaxday ka gaartay oo oday ugu malaysay. Marka hadda 85 milyan buu ninkan ku qiimeysan yahay Bayer Leverkusen u ciyaara, walow ninkan la sheegay Madrid inay target u tahay hadduu Jarmal ka baxayo, laakiin Pep ayaa ku dagaalamaya baa ninkan la leeyahay runtii. Marka waana 21 sano jir ninkan. De Bruyne bedelkiisa waqtiga dheer buu u arkaya Pep. Already 135 milyan suuqa Manchester ku bixiyeen, ugu yaraan 200 milyan bay ku bixiyeen. Ninkan 27 gool siskan ku leeyahay intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Marka Pep Guardiola ninkaa buu haddana rabaa baa leeyahay runtii. Xagga dambe Betis waxay taagan yihiin goodka la sheegaya waxa weeyaan bay leeyihiin runtii ninka la yiraahdo Antony goodka baa kan bay leeyihiin runtii, maadaama saddex ciyaar isku xigta gool u dhan lahay kooxda, xidiga ugu fiican ciyaarta loo dooranayo. Hadda saddex gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa cusub, yacni halka Man United muddadaas kaliya laba gool ay dhalisay muddo bila. Tan markuu isagoo ka tegay kooxda United saddex gool u dhaliyay, iyagana laba gool bis bay dhaliyeen. Ya xataa ma jiro ciyaaryahan seasonkan Man United saddex ciyaar isku xigta gool u dhaliya ma jiro. Asaga hadda saddex ciyaar isku xigta gool sameynaya inuu dhaliyo. Man United xaaladda noocan oo kale waa markii ugu horreysay lagu arkay tan iyo 1974-tii, markaasna Serie B ayay Man United aaday. Ya markaad bal fiir shalay taka ciyaar soo waxa guduud u taxan, bal fiir amarka ciidan hayso, jugtale lagu hayaa ka war, jug ma karto, jug ma bakaraysa, jug la siina. Beriga yareen waxaa la dhihi jiray feera lagu dhufanaano, aba ninkan jug ma karta wa ya lagu dhahaa, macnaha jug aad lagu qarinayo, macnaha ya wax kale laga dhiga, oh ninkan jug ma karaysa ka war, caada lagu dodoocinaano. Manchester marka qof kasta isku ducinayo, oh jug ma kartaa tiidak ya alle, macnaha waa loo gelinayo le, macnaha waxaa bal karar gudub. Feeri Ferdan wuxuu aaminsan yahay Man United inaysan ka fogeyn seasonkan inay Serie B u laabato. Maxaa yeele wuxuu leeyahay inta ciyaar hadda u dhiman Man United kaliya hal ciyaar bis bay badin kartaa uu leeyahay, 13-ka ciyaar horyaalka u harsan. Imika boos 15aad bay joogaan United. Ya ogow 29 dhibcood bay sikan ka heleen 25 ciyaarood, 31 dhibcood ay ka dambeeyaan Liverpool. Ogowna United hadda laba boos unbay kor ka jiraan booska hoose ee horka hoose loogu laabanayo. Ya marka Ferdinand wuxuu leeyahay kulamada soo socdana Man United waxay keeni karta malaha, hal Leicester bay Man United ka adkaan kartaa wuri. Ya inta kale kama adkaan karto. Everton away ah, Ipswich homekeeda ah, Arsenal, Forest away ah, Man City, Newcastle away ah, Wolves, Brentford, Brighton, Chelsea, Aston Villa. Halkaas 13-ka ciyaar u harsan kulaha kaliya Leicester ay ka badin karaan. Marka wuxuu yidhi Man United sanadkan Serie B aad dad maqashaan buri habeensan uu leeyahay runtii, 12 guul darasikan already ku dhacday kooxda. Ya Marka waxa weeyaan United ma jabnaa Leicester bida oona tan lagu sagaalkii waa kooxda Premier League bisay bixisay lacagta ugu badan 810 milyan. Saasaan indhaha loo taagtaagayaa. Mana og tahay Man United hadda heer wuxuu marayaa tababaraha raggii dhan ay ka dhaawacan yihiin oo ilmaha yaryar oo daraad uu keedka soo fadhiisiyey bis maanta xal ay u yihiin inuu iyaga isticmaalo. Fiiri, maalin dhaweed kursiga keedka Man United waxaa fadhiyey 30 jir Lindelof. Wuxuu ahaa ciyaaryahan keliya kursiga Man United fadhiyey ee da'diisu ka weyn tahay 19 sano oo kursiga keedka fadhiya u ahaa. Inta kale ilma muluq muluq bay ahaayeenoo weli aan baaluqin. Ya wiilkan moog tahay wuxuu u ciyaaraa Bournemouth, Chelsea, United, koox badan baa raadinaya. Hadda waxaa la sheegay in laga dhigay iibkiisa, yani kooxdii soo dalbatay ku iibsan karaan lacag dhan 50 milyan. Ninkaan ma taqaanin? Waa Christian Chivu. Beri isaga iyo Maxis Roma wacdaray ka dhigi jireen, runtii laga yaabi jiray. Hadda wuxuu sixay, yani Robarmo ayuu tababar u noqday baa leeyahay, runtii raggii hore tababar noqonaya. Ninkan waa Osimhen. Arsenal haddii xagga dambe ninkan ku tartami doonto, haddii ay Chelsea ninkan ku tartami doonto, labada kooxoodba weeryahan xumaa laga sheegayaa. Osimhen waa ninka 24 gool kula siisa kan 24 ciyaar Leicester u ciyaaray. Ya war ninku waa sii wata hawshiisii. Waxaa la yidhi ama ninka meelaha ku wareer lisleeyahay, laakiin 24 gool lagu leeyahay intuu caawiyey 24 ciyaarood. War saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.